Wareedha jaalayaal, soo dhowaada. Anoo beensalka iga qabo haddaad aragtaan waxbaa salag leh. Balad Xaawayaale meeye horta reer Balad Xaawo 8 reer oo Mareexaan ah ayaa buug iigu yaal caawo. Runtaa laysku sheegayaa, waxba laysku qarin maayo. Jaalayaal, soo dhowaada. Ummaddaa Soomaaliyeed iyo dadweynahaas muuqaalkan uu gaari doono, idinku daawadayaal ka ahaada. Beelaha deggan ee Mareexaan mid mid baan u dul istaagi doonaa, mid walbe weelka uu war. Soo dhowaada, muuqaalkana iisii sheergareeya, leegtana la dhaca. Intaanan ruqaansan oo xaaladda Balad Xaawo iyo beelaha deggan aana sheegin, inta badan dadku Balad Xaawo waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo horumarsan. Horta Balad Xaawo waa magaalo laamigii Balad Xaawo waa socdaa oo meel gabagabaa uu marayaa. Waa magaalo aad u qurux badan, Mareexaan oo dhanna kulmisay. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa afarta deegaanka ayaa ka jiri jiray, laakiin caawa ayaan rabaa afarta deegaanka inaan laalaabo meel dhigo ayaan rabaa. Xaqiiqadana waan idiin sidaa. Magaaladaas waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Shire, oo nin dhallinyaro ah oo aad u da'yaroo da'aadda adugu sodomeeyada dhallinyaradaas hadda gashay ah. Markii la doortay guddoomiyahaasi, wuxuu isla markiiba bilaabay inuu magaalada garoonkeedii iyo sidii ay garoon u yeelan lahayd inuu ka howlgalo. Garoonka Balad Xaawo dad badan ayaa ku geeriyooday oo guddoomiye ku-xigeenkii uu ku jiro. Dhismihiisa waa la bilaabay oo meel fiican ayaa la geeyey, kadib waa istaagay, caqabado fara badan ayuu wajahay. Waxaan rabaa marka inaad wax yar ila daawataan muuqaalka garoonkii oo dib loo bilaabay, kadib xaqiiqada jirta ayaan idinla wadaagaya. Waxaana weli idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog iga gaarsiisaan oo aad ii leegaraysaan iina sheergaraysaan.
Waqaf booskaaga ku darso, xooggaaga ku darso, codkaaga ku darso, maalkaaga iyo hantidaada ku darso. Guryaha ka soo baxa. Haddii anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo dhiiggayga aad ku helaysaan garoon, waxaan diyaar u ahay dhiiggin inaan idin
Muuqaalka aad arkaysaan ama aad aragtaanba waa garoonkii Balad Xaawo. Meel fiican ayuu marayaa, meel fiican ayaana la soo gaarsiiyey. Dib ayaa shaqadii loo bilaabay oo dib ayaa loo horay waa uu istaagay, haddaa dib loo bilaabay. Waxaan rabaa horta inaan halka inaan idiin sheego garoonka Mareexaan Balad Xaawo waa wada leeyahay, nacfigii yimaadana waa wada qaybsadaa. Markii ay dhib timaadana hadda dad gaar ah ayay dhibtu fuushaa, oo magaaladan haddii meel loo hagaajinayo, haddii wax loo qabanayo, haddii bilicdeeda laga shaqaynayo, haddii amnigeeda laga shaqaynayo, haddii horumarkeeda laga shaqaynayo, waxaad mooddaa dad gaar ah in lexjeclo gooni ah ay ka hayso. Garoonkaas dhaqaale uu istaagay, dhaqaale markuu u istaagay Mareexaan dhaqaalu isku qoray, weliba beelihii waaweynaa ee Balad Xaawo deganaa, sida beesha Cali Dheere, beesha Faqi Yaquub, beesha Hawraarsame, beesha Ree Axmed, beesha Reer Diini, beesha iyo beelaha kale oo Mareexaanba lacag baa laysku qoray. Dhammaan beelihii kale weli waa la sugayaa, laakiin Cali Dheere lacagtii ugu badnayd ayuu diyaariyey oo lacag 400,000 ah ku dhow ayay aruuriyeen, waxayna dib u bilaabeen dhismaha garoonkii. Waxaan leeyahay marka, war markii nacfi yimaado waxaa laga yaabaa inay jiraan reero Cali Dheerahaasba ka horreeya. Markii nacfi yimaado, markii lacag la yska rabana dhuumanahayo madaxa cimaamad ku duubanayo. Waxaan rabaa inaan wax u sheego nimankaas reer Diini ee magaalada ganacsiga ballaaran ku leh ee dhismayaasha cusub ee casriga ka dhisanayo ee magaalada soo degay, weliba reer Siyaad ama reer Diiniga guudba aan dhehe. War intaa Cali Dheere baxshay ayaa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay Hawraarsame, jay baad ku baaqdeene, jaygii weli waa laydinka sugayaa. Mareexaanna dadka ugu dhaqaalaha badan ayaad ku jidhaan sidaan tuhmaya anigu. Intaa Cali Dheere baxshay Iyo laba jibbaarkeed ayaa la idinka rabaa. Ree Axmed waxaan leeyahay, war intaas Cali Dheere baxshay iyo laba jibbaarkeed ayaa la idinka rabaa. Faqi Yaaquubna waxaan leeyahay, garoonkaas rag baa idinkaga dhintay. Anugu waxaan islaa lacagta ugu faraha badan ayagaaba bixin doonaba, haddana waa laydinka sugayaa. Ama geel soo gata ama qurbajoogtiinnii wacda, 400 iyo ka siyaadaba waa laydinka sugayaa. Lama rabo 200oo jay ahan baxshay iyo gaari shamiitaa baan geeyey iyo adar lacag baa layska rabaa. Garoonkan waa garoonkii magaalada aadna ka duuli lahayd kuna soo degi lahayd. Baladxaawo waa magaalo weyn oo istaraatiiji ah oo ganacsi leh oo population, inay garoon la'aan ahaatana macquul maaha. Taa markii laga yimaado, Balad Xaawo waxaa ka jira waxa la yidhaahdaa afarta deegaanka. Afarta deegaanku waa Ree Axmed, Howraarsame, Faqi Yacquub iyo Cali Dheere. Waxaasaa wax lagu qaadan jira. Meesha Mareexaan waa yimid, waa isugu tega. Xataa beelihii afarta deegaan ahaa waa lagaga bata, oo nimankaa la yidhahda Ree Garaadna aad bay u soo degeen, Ree Diiniguna aad bay u soo degeen, siiba Ree Siyaad. Dad fara badan oo Mareexaan, Ree Xasanna waa yimid. Mareexaan meel kulmisay, hadday Weerdhac tahay, hadday Celi tahay, haddii ay Ree Cismaan tahay, Mareexaan oo dhan Balad Xaawo waa isku arka. Haddana waxaad mooddaa in xil ka saaran yahay Cali Dheere oo keliya. Waxaan leeyahay, Cali Dheerow, dadaalka aa wadaanna sii laba jibaara. Dadkuna hormuud bay leeyihiin. Waxaanan aaminsanahay markii Mareexaan la yidhaahdo, reeraha ugu lacagta badan, uguna ganacsiga badan, uguna faraha badan ayay lambar 1 haddaysan ahayn waa lambar 2 Cali Dheere. Waa niman ganacsile oo ilaa Nairobi ganacsigoodu daadsan yahay, dibadda jira, tujaar u badan, Ilaahay maal siiyey, layn qabow ku jira. Waxaan anigu aaminsanahay garoonkaasaad sheegaysaaye macaalaami isku xira ilaa Xamar inay Cali Dheere keliya samayn karaan. Marka waxaan leeyahay, war Cali Dheerow, haddii Mareexaan garoonka ka qayb qaadan waayo, adinku keligiin ayaa dhisi kare eh. Hadda haddaad 400 maraysaan, 400 oo kalena waa laydinka rabaa. Ilaahayow isma bixin waayina, adigu ibixi baa nin laga sheegay. Waxaan leeyahay Cali Dheere, garoonkaas haddii Mareexaan idinla dhiso oo lacag idinku kaabana waa alxamdulilah. Haddii Mareexaan lacag bixin waayana, maal Ilaahay waa idin siiye, isbixiya. Mideeda kale waxaan rabaa inaan Mareexaan u sheego, war Mareexaanow, haddii Beled Xaawo afarta deegaanka ay ka jiri jidhay, maanta buuggaa waa furan yaha oo nin walbe intii weelkii uu keensado oo uu wax ku soo rido ayuu wax ku cabbayaa. Kii weel weyn la yimaada weel weyn baa loo buuxin maalinteeda, kii weel yar la yimaada weelkiisaa yarkaabuu wax ku cabbayaa. Garoonkaas Balad Xaawo ayaannu ka ogaan doonnaa tirada iyo tayada iyo qof walbe heerka ay Beled Xaawo ka joogto. Garoonkaasaa lagu ogaan doonaa. War yaan la isceebayn, war garoonka ha laga qayb qaato. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilkaa yarkaa ee dhallinyarada ah ee guddoomiyaha Balad Xaawo ah. Waa nin dhallinyaro ah, adugu waa dhallinyaradaa 30-ka ku jirto. Wakhti badan iyo juhdi badan ayuu ku bixiyey inuu garoonkaa dhismo. Dad fara badan baana tafaha ku dheggan. Anugu waxaan aaminsanahay, waxaa la odhan jiray Mareexaanka inta badan halyeeyada dhowr sano markay joogtaba halyey baa u soo baxa. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada garab gala oo reer Balad Xaawow garab istaaga. Horumarka magaalada hormuud buu u yahay, furu u yahay. Ha la amba qaado, ha la taageero, ha lagu garab siiyo, mucaaradnimada ha laga daayaan leeyahay. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan reer Balad Xaawana u sheego, si gaar ah beesha Reer Xasanna ugu sheego, ninkaa la yidhahda Maxamuud Sayid, Balad Xaawo maantay dhismaysaa, hor maraysaa, laamigiibaa meel gebagabaa marayo, garoonkiibaa dhismayo, dadkii isku tashi ayay ku jiraan. Maanta maalinkii ay reer Balad Xaawo ugu fiicnaayeen weeye.
Waxaan leeyahay Maxamuud Sayid fidnuu magaalada ka abaabulayaa. Ciidamo Jubbaland la yidhaahday iyo waxbuu sameeyey in laysku dhaco ayuu ka shaqaynayaa. Mareexaan dhexdiis ayuu cadaawad ka dhex abuurayaa. Waxaan leeyahay Reer Xasanow, Maxamuud Sayid ummadda ka qabta. Idinku waxba lacag ha bixinina haddaad rabtaane, Maxamuud Sayid keliya ku qayba inaad ummadda ka qabataan inta magaalada horumarayso, sababtoo ah magaalada garoonkeedii baa socda, dhismaheedii baa socda, asna abaabul ciidan ayuu wadaa. Yaa la dilayaa? Ma wiil aan Mareexaan ahayn baa Balad Xaawo jooga? Ma annagaa islaynayno Balad Xaawo isku laynayno? Magaaladaa yartaa magaalo soo iftay oo jaxorada oo Mareexaan shiinsanaayo, Mareexaan oo dhan ku wada faanaya weeye. Qudaxda ha laga ilaalsho, dhibkana ha laga ilaalsho. Balad Xaawo waa beerkii Mareexaan, waa indhihii Mareexaan, waa magaalo macno leh, dhismaheedana ha laga qayb qaato. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalkan meel fog ii gaarsiiya, ii sheergareeya.